الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacala, ilahay baa keligii mahadle. Ha maanta waxaan jeclahay insha Allahu tacaala marka u horeysa inaan tacsi u diro labadii sarkaal ee qaranka ka baxay ee xaqdarrada ku dhintay. Ilahi waxaan ka baryay subxana wa tacala ilahay jannada ka waraabiyo, innaga iyo eheladiiduna oo Ilaahay ka siiya subxaan samir iyo iimaan. Waxaa kalean soo dhaweynaya, hambalyaynaya Ramadaantun caawa sugina insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland iyo dadka muslimkaba Ilaahay subxana wa tacala inooga dhiga Ramadaan khayr qabta oo salaadiina iyo ajir iyo soonkiila inaga aqbalo. Ilahay roobna inoo keeno subxaana wa tacaala. Intaa waxaan jeclahay horta inagu markaynu ka hadlayno Somaliland, waxaynu ogaanaa Somaliland horta dal bay ahayd, xora bay ahayd, 60kii qaatay doorasho. Maanta ninka aan soo dhaweynay ah Obasanjo, madaxweynihii hore ee Nigeria, ayaanu sanad wada qaadanay 1960. Dowladnimada aynu qaadanay waxaan ku sadqaynay waxa la yidhahaa Soomaali weyn oo inagu aan bushgaraynaynay haddaan reer Somaliland nahay. Waxay noo geeyeen waxay ahayd kililkaa shanaad ee hadda Etoobiya haysta, maamulka hoose haysta, oo dhulka Hawdiya Reserve la yidhaha 54kii laynaga jaray ayaa cadhadeedu in markaa shanta Soomaaliya isku keeno ahayd. Haddaad carruur baa tiinay, haddaad taariikhdii aragtaa ma garanay wax u soo saari waayay marka wasaaraddeenu yahay. Heesaheenuna waxay ku ahaayeen heese qowmiyad Soomaaliyeed bay ahaayeen. NFD baan u gabi jirnay, Hawd baynu u gabi jirnay, Jabuuti baan u gabi jirnay, Obakhay kaale calanka hoo nonsense. Reedahaasa hortayna qaaday. Soomaaliya markaan ku darsanay xidhiir weligeed mayna wada yeelan. Waan xasuustaa oo anagoo yaroo NUFT aan lahayn xafladeeda ka qayb galaya la yidhi caawa waxay noo imansa gabar Xamar ka timid. Waa loo soo wadaawasho tegay, isku diriis maan ahayn. Waxay gasheen iyadu diriiskii gaalada, toob yaroo gaaban bay gasheen, innaguna googorad iyo kurdad baynu qaadan jiray. Dadkaas dad caynkaasaan ahayn, maynu lahaan jirin xidhiir dhaqaale, baamushtari, tacliin. Innagu waxaynu ku xidhnaan East Africa iyo waddamada Commonwealth ka la yidhaha, Kenya iyo Uganda ayaa loo jaamacadda loo diri jiray dadkeena. Nimankan Talyaani bay haysto, Talyaani intaa yar qur Afrika ka haysto way xidhnaayeen, cid kale lama xidhnaa caamili jir. Fikraddu fikrad waxay aan loo fiirsan, aan scientifically loo eegin, moodaya in xuduudaha aan bedeli karno. Taas waxay keentay inaan laba jeer Etoobiya ku duulay, labada jeerna halkan baa lagaga duulay. Somaliland abaalkeedu wuxuu noqday in marka la qaatay doorasho darajadii oo dhan 1976, 76dii, lix iyo toddobiyo lixdankii ayaa ra-iisul wasaare layna siiyey haddana reer Somaliland. Taas waxay kosgaraysay inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre, caradii ka dhacday saa loo siiyaa. Halkaa markuu qabtay Maxamed Siyaad Barrena waa layna sii aasay. Tii waxay keentay inay SM samaysato. Historyga lagama xishoodo, is a history. Ciidamadii Maxamed Siyaad Barre iyo SNM-ta waa dagaalamay, dayaaradaha la isku burburiyey, Ceergaabo ilaa Boor ilaa Gabiley, meel waxaa imika lagu yeero beesha dhexe oon la burburin ma jirto. Ceergaabo meel dhowto waxay xitaa ku taalay meesha odhan jiray orientationka dadka lagu soo ururiyey lagu laayay, dhiiggooda gidaarka ku yaalay. 240 wadarood waxaa jira oo xabaalaa jira, genocide baa ka dhacay. Ilaa hadda waxaa laga hadlaa adduunka Holocaustka baa laga hadlaa. Ilaa hadda waxaa laga hadlaa genocidekii uu ku sameeyey Armenia, ku sameeyey bahalka la yidhaha Turkigu. In taariikhda la qariyo maaha. Wixii hawlyaraanta nagaga tegey waxay ogtahay khasaaraha iyo dadka ku dhintay iyo in dhulka oo dhunta la burburiyey, 2 sannadood aynu dibadda joognay, magaalada Hargeysa aad moodayeen ku dhacay bam, Burco caynka, Ceergaabo, Gabiiley, dadka lagu aasay. Dad nool baa la dad nimanka maxkamad baa lagu wadaa. Ninka Tuka la yidhaha qof nool la gubiyuu daawanaya kabad qaaday. Ilaa hadda Maraykanka maxkamad ka socota. Marka in historyga laga xishoodo maaha. Somaliland waa soo celiyey, waa loo dhintay, waa la wada leeyahay. Siduu sharcigan sheegaya, beelihii wada deganaa 60kii iyo wixii ka horeeyey ayaa Somaliland leh. That citizens waa kuwaas. Waxaynu u baahanay, laakiin marka cadaalad baa loo baahan yahay. Laakiin inay qool beela beela loo ordo, beela beela loo ordi maayo. Qof kastoo Somaliland waa inuu xaq midna yeeshaa, tacliinta xaq u yeeshaa, biyaha xaq yeeshaa, dheefta u yeeshaa. Marka dadkan la wareegaya gobolaysiga iyo la wareegayo magaranaysa beelaha iyo danteena ma wadaan. Dan reer buu wadaa qofka madaxda ayaa dan reer ka rara, dee dan ummadeed ma rabo. Waxaa jira intaasoo beelada reer Somaliland oo codkooda la maqli baa jira oo kula xuquuqa. Kaas xaggeed kaga tegeysa? Heshiis ay qiilan karaan keligood maaha beelaha waaweyne. Heshiiska Somaliland waa every citizen Somaliland, regardless qabiilkiisa iyo regardless meeshu ku nool yahay, waa wada xaquuq ba la wada leeyahay. Taasa madaxnimo loo yaqaana. Tan doona dhisna waa taa haddaan u cudnahay. Marka waxaan leeyahay, yaana idin waalin. Ninka reerkooda sita la ordiya, dee haddii dantaadi ma wada, reerkooda wada. Hadduu birida madaxnimo qaato, reerkooda ma ku taxaya? Cadaalad baa loo baahanya. Waa in qofku cadaalad keenaa, sharci la keenaa, lagu socdo. Laakiin beel iyo gobolaysi iyo wixii Soomaaliya baabiyey waa ka soconnaa. Somaliland intii aan qaadanay, la soo noqonay xornimada, intaasoo doorashee noo dhacday. 2001dii waan bilownay doodda ah ma la kordhiyaa. Loo kordhis la'aan sharci kordhis sheegayaa ma jiro adduunka. Waxa weeye terms buu leeyahay hay'ad kastaba: 5 sano madaxweynaha, 5 sano baarlamaanka, guurtida 6 sanaa la yidhi. Maalinta waktiga uu dhammaado, dowladda hoose 5 sano waynu ka dhammaadaa weeye. Maanta waxaad arkaysaa guurtidayna. Adduunka ma jirto aqal aan la dooran oo haddana la yidhaaho waa ka u sareeya waddanka adduunka, ummadda u sareeya. Sharciga lagu soo soociyey mid qur u wada jabay, waktigoodii waa dhaafay. Dadka gelaya dadkii maaha beelaha ka yimi maaha, waa dhaxal buu noqday. Ina yaro cumaad koofiyad qaatay, aabbihii ka dhintay, oon dowladnimo garanayn ayaa la yidhi waxaa tahay guurtii adaa kelimada u dambeeya leh. Waxaa loo sameeyey waxaana inay balance gareeyaan executive-ka iyo baarlamaanka iyo guurtidu. Baarlamaankeena eega maanta, yaa gacanta ku haya oo ugu activesan? Waxaa gacanta ku haya nin aan la soo dooran, la soo xambaaray. Baashir lama soo dooran, haddana waa chairman. Markii aan 2005 ka dhignay doorashada, Riyaale wuxuu doonaya inuu ka dhigo chairman ina koorahan hadda biyaha ka qabqableeya. No baan nidhi. Nin aan la soo dooranin sideebuu qof la soo doortay u chair garayn karaa? Wallahi waa macquul buu yidhi. Maanta isaga ka madaxa. Inta kale ugu activesan waayo waa niman dhacay oo la yidhi waa dhaxasheen. Nin issharaxay oo dhacay wax ma dhexli karo. Waa qodoban dooni marka inaan baabino, joojino, oo qofku hadduu meeshii ka baxo, sida adduunka by election la qaado. Yacni systemkii dowladnimo dhan baynu ku ciyaarnay. Dadka maanta u qaylada badan ee doonaya inay doorasha dhicina waxay ka soo jeedaan dadka aan la dooran ee dhexal ku yimi iyo dadka isxambaarka ku yimi ayaa doonaya inay qadiyadda Somaliland oo shilin qura ku bixin inay ka taliyaan. Taas waa foolxumay nagu tahay. Arrintan u dambeysay hadda commissionka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa sameeyey. Saddex xusmood wuxuu yidhi ha qaata madaxweynuhu, magaca xusbigiisa weeye, labana guurtiga oo de markaa loo arkayay institution independent ah, labana labada xusbe macaaridka. Saasaynu ku jirnay.
2009-kii ayaa markaan Kulmiya aan ahayn UCID ahaa macaaridka, ayaanu anagii Axmed Siilaanyo, madaxweynihii hore, waxaanu qornay proposal aan leenahay hala kordhiyo, sagaal ha laga dhigo. Sababtu waxa weeye toddobadu way ku yartay. Markay doorasha dhacayso dadkoo dhan meeshu khali bay noqotaa, meesha xaruntu gobolada kala tegaya. Markaa si nambarka uloo badiyo oo xaruntu cid badan ku hadho, sagaal ha laga dhigo. Laba oo shan baan markaa siinay madaxweyne Riyaale in amba saddex saddex loo qaato, saddex xusbi, amba laba xabad xabad annaga lanagu daro si ay fair u noqoto. De waad iska garanaysaa Riyaalana aduu nugna wuu naga diiday, may arrintii may socon. Waxaan habeen maalinta ka maqlay BBC ku yaloo yidhaha Barkhad hadda soo galay siyaasadda oo le iyagan wax la doonina inay wax helaan. War hortaabaan 2009-kii baan waxaan anagu qornay. Markii uu Waddani soo baxay, Cirro waa kaasi ay ugu beenayo. Waxaan yidhi maanta aynu wakaa Kulmiya oo nala qoray marka adna u cudaheed in sagaal laga dhigo, xabad xabad qaadana aan same aan fadhiye aan arrintii cusbeenaysiino marka ay waqtigoodu dhammaado commissionkaas. Waa tay buu yidhi. Markii waqtigoodu dhammaaday layidhi soo qora magacyadii, ayuu markiiba isoo Maxamed Cismaan Fadal uu magacaabay. Waanu tagnay aniga Cabdinaasir. Maxaa dhacay? Sootan ku heshiinay inaynu commissionka soo saarna arrinta. Waxay nagadaa muranko doorasha dib u dhacaysa. Sidii baan ku galnay commissionka. Markii dambe bishii March aan damca inaan degno ka hadalno doorashooyinka, guddiyaal sameynay, saddex guddoomiye shan shana. 3 maalmood ka bacdi wuxuu yidhi xusbiga Waddani hala kala eriyo, ma aaminsanin. Mar bay dhacday hore commissionka oo dadka si xun bay ugu sheegaan. Beriga annaga Kulmiya ka ashkatoonay, laba xus baanu ahayn. Waxaanu ka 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 aanu ka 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 loobin garaynay inay xubnihii commissionku iyagu iscasilaan. Horta kaayagii baan iscasilin. Khadarka imika ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka ah Soomaaliya ayaa iscasil baan niri. Qolo kan waan ka howlgallay. Kii Kulmiye uu iscasili waayo, udubaa u galay. Laakiin markii saddex iscasishay, Ismaaciilna iscasilay, ayay wixii meesha noqotay. Laakiin sharci lagu kala bedelo kala jira ma jiro. Xus baa yidhi ma ogoli. Arrintii markii aan ka noqotay, anagu waxaan ana u horjeey, waxaan nidhi anagu kaay hadda deg mid baa ku leedihi, midkiina la baxa baan ku nidhi. Waxay markaa inay doorashadu socotabe, inay doorashadu waddan xudi saddex xusbe qaran baa jira. Hase ahaatee sharci wuxuu odhanaya laba xusbi iyo wax ka badan way geli karaan. Asxaabta qaar baa doorasho ka hadha, xaq bay u leeyihin, laakiin looma fadhiyo dee. Maaha hebel fadhiyo doorasho dhici mayso. Doorasho waa in sharci dhacdaa wey. Halkaa annaga ucidhawa markaa bilownay. Madaxweynahana waxay tusay oo maxaa kaa galay hadday diideen baarlamaankan qashinka ah, 62 baa tirsataa, meeradan qurunka ah waa wadaa wada leh, rabishkan rabishka ba adaa leh, rabishka iska dhex fadhi. Maxaa doorta? Maxaa doorasho loo qaban? Dad waddanaa diiday. Si taas aynu uga baxno, waxaanu tahnay 114 bilood baanu ka shaqaynayna, 60 jeer baanu la kulannay Cabdiraxmaan. Waa kaas waxaan ka raariday, waar Cabdiraxmaanow, labadii berigii aan doonay aan ka soo rido, adna ka dah, hala kala diray. Waa ti buu yidhi. Muusaa diiday. Waatan halka ka hadlaan odhan jiray, caara dalka uga baqi maayo, Muusaan uga baqaya, waatan odhan jiray markuu labadii ku dari waayey. Marka halkuu kala naqay, haddana waxaan kicinay civil society-gii iyo madaxweyneyaashii hore. Wadahadal dib u bilaabmay. Waxaan nidhi ka keena labadan xabadood. Cabdiraxmaan waa igu beenayey. Waxaan idhi Cabdiraxmaan oo Arbacada hadduu Saylici keeni waayo, madaxweynuhu ka soo raarada labadii xabadood, labadeena intaan tagno Nairobi AMISOM u yeedhna baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waa si fiican, Gacan Libaax baan ka soo dejina oo leh airport ya natural. Arbacadii baa labadii lanoo keenay. Cabdiraxmaan waa diiday. Waa ninka i diray isku diinlay Muuse. Cabdiraxmaan Mar kasta oonu soo celino, aanu idhaaho warka aynu loo hadlo halaga hadlo, dibaduu baxay. Mar kastaba wada hadalna soo celinay. Waxaa inoo yimi toddoba safiir baa inoo yimi iyo EU-dii bishii labadeedii. Yani waa yaqyaqsi. Dadkaas waxayna tusiyeen miisaanka iyo xubadda inoo hayaan ayna tusiyeen. Waxaa foolxumo noqotay markay saddexii xusbi naga samaysteen oonu isku qabsanay toddobadii sagaal baa la diiday, sharcigaa diiday jojojoj. Halkaa waxa ka caddaatay in dad waddanka wadi karaba aynu ahayn, capacity dad lagu wado. Waxaa 14 bilood lahaa toddoba mee sagaal halaga dhigo xeerka halaba. Waxaynu warsan afmaha ilaa Britain joognahay, soo hadla, soo heshiiya. Waxaan yidhi imaka aynu fadhiisano. Kulmiyaa yidhi mayaanu imaka dan baan leenahay, Britain noo haato 8 subax guri xafiiska u cid. Habeennimadii baan annagii Waddani shirnay, Damal baan ku shirnay. Cabdiraxmaan Dawa siduu baxsaday suma joogo. Raggii nala galo way ammaanan yihiin, Xirsi iyo ninka la yidhaha Cabdiqaadir Jirta, ku yaro caalo kuusanaa isuma hadleen. Waxaa dhacday, waxaanu ku heshiinay in early la sameeyo kuwa hore, kuwa cusub, annagoo address garaynayna arrintii ahayd guddi cusubi ha qabato, tan ma aaminsanin, commission cusub June-na ha la magacaabo, kuwana waktigoodii ha dhammaysteen, inay dembi ay galeen ma jireene ha dhammaysteen, kuwana training ha u joogeen, markay gaadho October hal sharciga ha la geeyo, kabacdina ha la wareegeen November iyagoo wax soo bartay, haynoo qabteen doorashadii. Okay, halkan mar subaxay ku shirnay. Qoladii Kulmi waxay yidhaaheen naga daaya June, October. War October muxuu baran karaa qof October la keena babaadheen? Maya, anaga June. Markii dambe dhexdhexaad baan ku keeno, waxaan yidhi ha la keeno, aan dhigno August ka dhigno, August aan ka dhigno. Cabdiqaadir Jirdaa yidhi mada waxaan la soo tashanaa meeshii muxuu ahaaye Ciraan la soo tashanaa, Berita haynoo ahaato, sabta haynoo ahaato, waa inoo caynka ah. Gaaladii baan u tagnay, qoladii bixiyey na caawinayey. Waxaanu raalli naga ahaada, maantana maanu heshiin, laakiin waxaanu ku heshiinay intaa waxaan isku haynaa un August iyo June. Waxay dhahaan meel fiican baa gaadheen, wakti ha iska khasaarina, maanta adduunku idin soo jeedaay. Nimankan sugina waxaan ku walaagnoon Cabdiqaadir Jirtoo yidhi waa lagu kala kacay. Waryahan maxaa dhacay? Waa lagu kala kacay. Waxay nimanka waxay yidhaaheen suga guddoomiyahayagii. Guddoomiyaha waa ka yimi, dee anu maanu sugayna mid buu dalku u xidhnaanaya. Halkan waxaa daba ka soo baxay waa laba arrimood. Horta annagu waxaanu nidhi xusbiga, waxaanu nidhi doorashadu ha dhacdo, ee maanu laba xusbaa qabanaya. Somaliland doorashadu ha ka dhacdo siduu sharcigu sheegayo dambe 12-ka December, annagoo address garaynayna soo jeedintii Waddani, toddoba xubnood oo cusub. Adeeg kuwii hore ay yidhaaheen kuma kalsooni ka baxeen meesha, cusub ha sameyn. Annagoo ka duulina ha la kordhiyoodii sagaal ha laga dhigo, marka baarlamaankan ka baxo ka cusubi aanu ka dhigna sagaal, markaa ha dhowto aan sagaalka si loo qaybsanayo aan ka tashano. Marka anagu maxaanu gengaraynay annagoo ilaa 2009-kii wixii aan dooninay in la badiyo helay. Waxay dhex gengareeyeen Waddani hadalkoodii ahaa oo dee keligood ba ahayn, annaguna ogolaanay inay guddi cusubi qabato. Dalkuna muxuu faa'iiday? Doorasho inoo dhacda. Marka gees kasta waa winka win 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 wey. Marka waxaan leeyahay, waxay ninka yidhi baroortu ceesaanta ka weyn, arrinta commissionka way ka weyntahay. Weligay Allahay saasaanu asxaabta isku qaban jirnay. Six point si udan waa ogeydeen arrinta. Markaas waxay arrin annagoo gacanta ku hayno. Runtaan idiin sheegay, Somaliland maanta arrimaha waa laynala yeeshay, gacmo shisheeye ay nagu jira. Taas waay aan u heshiin weyna 14-ka bilood. That's why aan wax sakaara ka biirsadaa waar toddoba sagaal laga dhigo ya.
Nina leeyahy ka dhigi maayo isaga, nina leeyahy ilaa laga dhigo doorasho dhici mayso. Okay, annaga asxaabta mucaaradka waa noo faa'iido, ta dalko dhan waa faa'iido. Hadda waxaan idiin sheegayaa Somaliland, waxaan idiin sheegayaa laba saddex laba jeer hore ayay maanta qadiyadeenu meel fiican marisay. 92-kii meel fiican marisay. Maalintaasna inaga gaagixin oo rag hadda halka jooga iska dhiga mujaahidiin ayaa waxay qori jireen hana ictiraafina waanu is haysanaay. Haddana waxay soo gaadhay marka Riyaale joogay 2010-kii, 9-kii. Haddana waxa gaagixiyey Kulmiye oo qabtay 2010-kii ayaa haddana dhaqaaqaxday. Maantana maalin in ka wanaagsan ma jirto. Laakiin ninka doonaya Muuse fashili, dee Muuse wuu fashilaya, laakiin ka qaranka in loo turaa weeye. Haddaad madax tahayna maaha inaad dab shidda, maaha inaad qabiil ku hadashid, maaha. Macaaradu maaha dab baan ku shidaya, macaaradu maaha Somaliland dalkaygan foolxumo u samaynaya maaha. Macaaradu waxa weeye policy taa aad keenta tu ka fiican baan hayaa, taa aad baylaysay tu aanu baylahayn maayo weeye. Laakiin in dadka la isku dirdiro maaha. Somalilandna waxa weye waxaa geed bayna ka wada baxnay, geed in loo xisaabtamo si aynu kale qoomiyado kale maaha, qoomiyado kale in soo hadla maaha. Dadkii kale qoomiyada ahaa ee kale afka ahaa ayaa is ogol oo is rumaystay oo is aaminsan oo sharci isku ka aaminay. Sharci baynu leenahay, wuu fiican yahay sharci, waa sharci ku soconnaa. Laakiin waxaan lagu hadlayaa beesha dhexe iyo beesha dhexe iyo koonaha iyo taareeraha iyo dee taas ummad lagu dhisi maayo, ummad lagu dhisi maayo. Maamul baa xumaaday, maamulka ha ku ekaatay, ha ku ekaado, ma garanaysaaye canaantu. Laakiin inaad beela la canaanto, in ummad dhan ceebeeyo, waa ceeb weeye, ceeb weeye. Soomaaliya inagayna sugaysaa. Maaragtay kuri baa ku ciyaaraysa, waa aragtay kuri yaroo dayaarad aan ka degayn. Halkan baanu ka hagaajinaa insha Allahu tacaala, oynu soonaha shanaad ka hagaajina oo isku soo xidhnaa. Soonaha shanaad iyo Somaliland waa isku mid ayaan ka samaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Somaliland qaran bay ahayd, qaranka waa soo celinaa. Waxa laga hadli kara taasi maaha. Madaxnimada Somaliland rd waa loo dhintay. Guri kasta oo maanta aan loo dhimo qof ka dhimin ma jiro. In laga dhigo riwaayad beel dhexaa samaysatay bobaba, adeer, waa cadkayni oo naga qurmo soo ceshanay waa weye. Laakiin wixii kaloo dhan waa laga hadli karaa. Saami qaybsi waa laga hadli karaa, xuquuq bogsi waa laga hadli karaa. Wakaasoo aniga iyo Siraayo waxaan la orodnay Riyaale, labadii wuu ka badiyey. Balada Muqdisho ka noqo mayor, madaxweynaha sheegaysaa ka noqono, ilaa baan ku dhaaray. Marka adeer waxa weeye waxaad moodaa dad baa waxaad moodaa imanka inay nabaddii ku daacaqurmeen. Nabadanu haysay qaar baa ku daacaqurmay. Laakiin waxaan ii sheegay nabad iyo ammaan baad lagu dhisi karaa, horumar lagu dhisi karaa, reer reer iyo kala qaybs lagu dhisi karo. Annaga UCID markaan ahaa inuu Faysal Cali Waraabe iima sinna nin maamulka xumeeyey oon le war hagaaji iyo nin doonaya inuu afgembiyo, iima sinna, iima sinna, noo weligana inooma sinna. Aabbahay baan ka diiday markuu ay isticmaalayeen. Ilaahay waa odaygii u weyn Garxajis, magacan Garxajis imanka suuqa mari ciyaal suuqa laga dhee qaar ay dibjiriin moodaa sheerta ka joogi ka hadlayeen maxay ahaa buu hodana. Adeer magaca noo dhiga, magaca noo dhiga. Waxaan nahay Garxajis oo ka soo baxay ku Garoowe. Ma Garxajis Garoowe ka soo baxa aragtay? Ilaahay baa maxaa Burco uga soo baxay Habargeys iyo dib jirin. Adeer annaga lana magansan jiray ya anaga qardhana weliga maan magansan. Hana ceebeenoo leen adeer, hana ceebeenoo leen. Magaca noo daaya, noo daaya leen. Waxa weeye adeer emergency dhaweyto impulse decision baa la yidhaha. Wuxuu ahaa mid iskala soo booday. Law of emergency de waxa weye micnaheedu waxa weeye dalkayu nabad maaha weeye. Sanaag saddexdii gobol ee maamulkeenu ka shaqaynayey markii la yidhi waa emergency, de means waxa weeye markaa dalkii two third ba ah insecure. Waxay ahayd go'aan xun. Baarlamaankii qashinkaana dee maanta wixii loo sameeyey saasay ahayd.
Check and balance inuu xakameeyo executive-ka. Ilaah baa ugu riday waan malaynayaa, laakiin wixii loo sameeyey saas ahayd. Laakiin dhaqankii Baashe, how he's behaving ma responsible ma yani waa chairman saa u dhaqma de hore looma arag. Marka waxaan leeyahay saaxiibkii marada ka dhacday, marada ka dhacday, aan ka xumahay. Ramadaanta inooga socota haddii la yidhaaho bacmishariga, waxaan leenahay Ilaahay ka boqo dadka. Doolarka u jabee, ha laga jabiyo cuntada, ha laga jabiyo aan leenahay, hala isku naxariisto. Waad aragteen cirkeennii daruur baan laga waayay, waayo dad isxaasidiya oo riximkii jaray oo hadalkooda wuxuunuu yahay wanaan ka soo bixin. Ilahay uu kala tegaya raxmada. Aan iscafino, hala isjeclaado, salaanta hala badiyo, hala iscafiyo, markaasay raxmaddu inoo iman doontahay. Laakiin saan imanka nahay, malaa'igtay naga tegisa, khayrkoo dhan tegay. Wala waxaan jeclahay aan hadal ku soo dhameeyo. Mustaqbal fiican baan leenahay, jaanis fiican baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baddeena se inoo barkeeyey, halkay positionku Ilaahayna siiyey. Yarkan yararkan kolba tegaya, Carabta tegaya le Red Sea baanu ka wakiilahay, badda casna, badda cas inagaa marti laynooga yahay, Farmaajo loogama aha. Marka Sacuudi shalay ta yimi, you all come here, laanno Ilaah baa istaraatiijiyad wanaagsan ina dhigay. Halkaasi waa backyardkii bay ahayd, wejiga Somaliland iyo Soomaaliya, weji Somaliland bay ahayd, waa backyard ina ku fadhiya backyard qashinkaa lagu guraa moogta guryaha backyard Somaliland. Tanna inaga u gurmanayna ciyaalkan dagaaladda aan ka degayn ee baddiina iibiyey. Shalayt waxay tooganayaan cadadkii dadkooda lagu laayey, askartii ku dhimatay Al-Shabaab la dagaalamaysay, faamiliyadoodii oo xaq waayey ayaa tegay halkii madaxtooyada, rasaas baa lagala daalay. Inaga ma rasaas baa laynagala daala? Inaga ma siya Baydhabo laynsaa laynoo toogtaa? Inaga ma madaxdeena laynagu qasbaa? Waaryaale, waxaan leeyahay Ilaahay nimcadiisa, in shakartum laaziidakum. Ilaahay aan Ilaahay ugu mahadnaqno. Maamulka wuxuu waa ka saaranaa, waa taayirkaa wareegaya, doorashaa jirta. Muuse, we will kick him off imisaynu ka galeen. Laakiin dalkan dumiya haddaan waayo Somaliland jiri mayso. Haddaan jirayn Somaliland way jiraysaa. Imista qof oo saa Somaliland damacda inay baabiiso, raggii qarxajiyada ku soo wax ku soo waayey Xamar, Xamar tegey, waxba qarxajiya ku soo waayey. Buuhoole iyo Garowe maxay dhilay fargaranaysaa Garxajis ya adeer? Maxaa miirka yeesha magacana noo dhigaa leh. Somaliland ha noolaato, mustaqbalkiina ilaashan. Nimanka kamarada soo arki maysaa, kamarada haddii la qaxma kamarada haysanaysa, hablaha timaha laga xiiray, waad aragteen ragga qaxay, dee ragga qaxmay dulca tegey. Waxaan leenahay miyir ha la yeesho. Siyaasiyiinta waxaan leenahay dadka qaybsi ka daaya. Somaliland waa la wada leeyahay, reer reerka lahayn meel la jiro, laakiin waxaan u baahan waa cadaalad, modern state inaan dhisano, rule of law lagu kala baxa. Laakiin qaab reerreebayo, habal habaarayo hadal ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu celi.
Xaaladdan degdega madaxweynuhu ku qaaday gobollada bariga, miyaanay habboonayn tallaabo kaloo ka fiican in madaxweynuhu qaado? Ta kale, labada
Dee soonagan degfilo.
Saraakiishan la dilay, xukuumadda iyo xisbiga Wadani, midba midka kale uu ku tuuray, uu ku eedeeyey in xukuumaddu ay dhegeysan weyday cabatinkii muddada fara badan. Xisbi ahaan idinka maxaa
Dee taas waa incitement. Markay rabshadi jirto ood madax tahay, haddaad xitaa xan maqashid wax dadka kicin karta, waa la qariyaa. Dee tana Cabdiraxmaan baa sheegaa soo caddeeyo halkii lagu neglect gareeyey. Ila waa nin weyn oo hadle dowladdu u canaantay Boorama, wuxuu yidhi kaca nimankiina waa la dhayarsadee. Dee ha soo caddeeyo. Laakiin anu waxaan ku leeyahay dee emergencygaasi wuu qaldanaa, waana sheegay. Saddexii degmeyna ka xukuminaysa Sool Sanaag waa insecure, waa ceeb, waa ka dee baarlamaanka diiday. Way nooga dhamaatay sheegaas, way dhamaatay.